Annagu dema bikra jabno soo mugid na lagama dareemo haddaanu sagaal naagood soo guursano waanu dafiri karnaa. Arrinka qurbaha iminka yaallaa, hablaha qurbaha ku cusub asarag ahaan waynu ku dheeraynaa, aad baynu u caawinaa si aynu u dhiganno xaas uga dhiganno. Inta aanay indhaha kala qaadin ama aanay magaalada arkin, hablihii sii joogay waynu ka meeraysanaa
Why sabab? Why sabab?
because hablihii sii jooga bay garanayaan, like moor baad fahamsan tahay.
Laakiin Maxamed, ana hadda shakhsiyadeeda ma taqaanaa, dumar badan baan wax badan ka caawiyey, ma garatay?
Ha.
Wax badan badan oo wallahi yareen baa ku yidhi. Haddana maalin iguma soo dhicin wax kaga bedelo qofkan ama sidaan samey.
Mhm, mhm,
Waxba aaminsana caawintuna waa meel gaar, malafkan kalena waa meel gaara, ma garatay?
mhm.
Kan anoo ku caawin baa ku heli karaa iyo anoo ku caawin labaduba. Hadda haddii caawin ku raacda, caawintan mise sii socon kartaa? Waa nin wax doonaya, nin wax doonaya waa taqaanaa, anuu nin baan nin waa taqaanaa. Waa intuu helaya qofkan uu doonaya keli. Caawinaadda ma sii socon doontaa naftirkeeda? Qof caawinaadiis wax ku dhisan tahay waa temporary, ma sii soconayso. Runta haddii laga hadlo, ma garat?
Waa runta.
Oo caawinaad shuruud laga dhigayba waa temporary, way iska caddahay. Qofkii qof fiicana saa wareersan.
Waryaarahan, ani waxaan idiin sheegayo qof caawin raba oo Ingiriiska imanaya wadanka ka imado nina aniga haygu xirmado wala oo sheekadu waa nice.
Nin waddanka ka yimiday
Waa nice sheekadu, waaba ka helaani.
kuwaad soo dhoofisay ka hor.
Qof asaga isku soo gala iska caawiyo.
Dadka qurbaha jooga noloshayda dad ka danaystaan maaragba waa dadka ugu danaysiga badan la weyn. Iminka tusaale ahaan oo kale, inan baa soo dhoofaysaa, way soo jabaysaa, way soo tahriibaysaa, si ay ku timaadaba qurbaha cagaha soo gelinaysaa, 59 inamood oo ilmo adeer yihiin bay yeelanaysaa. Inaabti in adeer aan guursano, oday hebel baa dhalay, oday hebel baa dhalay. Maxay shalay tolo u guursan waayeen markay soo jabaysay, soo tahriibaysay, gun iyo waddankii Soomaaliya bartanka ay joogtay? Maxay u qaban waayeen? Ragga waa la mid. Mar alla markuu halkaas soo galo iyay sagaal islaamoodoo gurguuranaya u tegayaan oy kula eedo maynankii dabadaad haa maasha Allah, haddaynu hablama ku darsanaa inuu hablama doonayaa. Shalay toban markuu xorxoray gudaarka seexday waddankii joogay, maxaa loo soo dhoofin waayey? Dadka dibadda jooga ama qurbaha jooga waa dadka ugu ma taqaannaa danaysiga badan la weeyaan. Habluhu markay soo galaanna inamada ma garanayo, laakiin habluhu markay soo galaanna intaana indha baraqsan ama aanay indha dilaacsanin waa loo kala dheereeyaa. Inta aanay luuqa suuqa fahmin ama systemka waddanka ugu shaqaynta aanay fahmin, tan baa laga dhadhaminayaa waddankii. Waxaan leenahay hablahan qurbaha joogaa way gaaloobeen, waa gaala raac, manama anfacayaan. Miskiintaana waddanka ka timid baa yaa na garanayso, na fahmaysa maan gamingka waxaanu ciyaaraynaa ama shaqadeena na process garaynaysa. So waa inaan iyada guursano. Madhow markaa saddex ka dhinaad inta habaa aqliyaysta dabade saddex ciyaara noo qabanaya, laakiin taa inagu aqliyaysan. Inan baa waxay tiri nin baan jeclaa bay tiri, isna way jeclaa. Dabeetana ninkii baanu isguursanay bay tiri. Markaan ninkii isguursanay bay tiri, hal ilmo u dhalay, hal ilmo markaan u dhalay bay tiri, iyaabaa ninkii isku dhacay bay tiri. Dabeetana warqad ama furniin aan laga fiirsanin iyaabuu isiiyey bay tiri. Furniinkaas bay tiri wuu iga daadegi waayey, saasaan ku kala tagnay. Dabeetana haddana waxoogay kabacdi buu soo noqday, inaan kugu noqdaan doonaya buu ku yidhi. Anna canaan u qaaday tiri, cuqda baan u qaaday. Soo noqodkiisii way u hareera jiiday ama may socodsiinin, ilmana wuu ka dhexeeyaa. Dabeetana biilkii buu diraa, biilkii iyo biil saayid oo in ka saayidsanba si uu gabadhii u helo iyuu diraa. Waxay tiri lacagteeda urursada. Xaal bixin buu bixiyey, dahab fara badan, dhaqaalo fara badan buu ku bixiyey. 6 bilood 7 bilood markii laga joogay kala tegitaankoodii iyaabay gabadhii nin soo shukaansatay. Dabeetana ninkii bay la macaamishay, ninkii baa guursaday gabadhii, iyadii ilmaheedii yaraa buu isku qaatay, ninkii baa guursaday. Ninkii 3 sano ka bacdi wuxuu ogaaday gabadhii inay guursatay. 3 sano ilmaha ku biilinayay ama iyada uu biilinayay, laakiin iyada waa la guursaday already. Wuxuu dhaqaalaha badan ugu bixinaya marka ilmihiisa laga tago, dhaqaalaha badan wuxuu u bixinayay si uu iyada u soo ceshado. Waa khiyaantay ama way ka dulbooday, ninkaasay guursatay. Lacagtiina way sii guratay ama way sii seef garaysatay. Muddo markay saas ahayd 3 sano ka bacdi iyuu ninkii ogaaday gabadha uu biilinayaa inay reer leedahay, weliba carruur dhashay.
Dabeetana wuu booday markaa isagu. Nacam, dhaqaalihiisi wuu la laabtay. Nacam, wixii intaa ka dambe uu bixin lahaa wuu la laabtay. Inantii buu ku yidhi, maxaad saa iigu samaysay ama aad ii khiyaantay ama aad dhibaataa u samaysay? Waxay ku tiri, bilaa sabab baad igu furtay oo ma taqaannaa aad igaga naxisay furniin. Aniguna maankayga waxaan ka keenay kas iyo cadli inaan u sameeyo hawshaas. Waayahay, waa la kala joogaa, waa mar iyo mar. Saddexdii sane ee ninkan ay isqabeen dambe kabacdi waxay soo ogaatay ninkan inuu naag la qabo, naag iyada ka horraysay inuu qabo oo u qarsoonayd. Iyadoo ninkan waxay u guursatay single ahaan bay u guursatay. Annagu dema bikra jabno soo mugid na lagama dareemo haddaanu sagaal naagood soo guursano oonu dafiri karnaa. Waayahay, gabadhii way maseertay markaa, already khiyaamay ku dhex jirtaa. Way buuqday, way sawaxantay. Afkaaga haysa wayba lagu yiri, haddaanaad furniin doonaynin afkaaga hayso, bartaa ku noolow, naagtaa lama hadli kartid, waxba kuma darsan kartid, waxba ma weydiin kartid. Tii min weynada ahayd iyadu ma oga inuu ninka naa guursaday, ma oga. Tayar baa soo ogaatay muddo ka bacdi. Waxay tiri big iyo hufaadho isagoo hurday telefonkiisii kala baxday. Waxay wacatay gabadhii. Gabadhii baa laysku tiriyey, waa la iscaayay yoyotan. Ninkiibaa xagga haddana ay duufaan kaga kacday. Gabadha waxay tiri waa la isxoreeyey, waa lay ogaaday maca faamligooda, maca wixiiba si fiican baa lay ogaaday. Qof reer ku tiirsan baa noqday. Inta hore gidaar baa laygu qabay ama dee waxay waxba kama jiraan buu ahaa. In yar baan isku dhacsanayn, waanu iska heshiinay. Waxay tiri waa laysoo kaxeeyey, waxaa layla dejiyey bay tiri gurigii hooyadii. Ilmihii labaad baa meeshii ku dhalay bay tiri. Maalin maalmaha ka mida bay tiri waxaana soo booqday oo gurigii yimiday gabadhii min weynada ahayd dangaladeedii. Indhahay casaayintu waa iskala garan waayey. Gabadhii bay gabadhii ku booday. Qaladka tayar baa lahayd oo gabadha weyn saroolatay. Ninkii baa yimiday, gabadhii yar buu warqaddii afka ka geliyey. Iga bax buu ku yidhi. Labadii ciyaal mid buu kala hadhay, midna way qaadatay. Waxay tiri waan cararay oo guri baan karaystay. Ninkii biilkii way ka soo saari weyday. Kii hore ilmaha u dhashayna biilkii wuu goostay maadaama ay nin guursatay. Laba dhexdood bay ku dhacday. Ninkan dambey guursatay wuxuu shuruud uga dhigay, haddii la soo noqon maaha, shuruud inay unu biil ku bixinayo ilmihiisa ama iyada biilinayo. Hadeeg wuxuu shuruud uga dhigay inay raaligelin bixiso dadkii ay ku dul dagaalameen ee waalidka ahaa, number one. Lambar laba, inay raaligeliso gabadhii lala qabay. Waa tuma tasaa yeelaysaa? Iyadna way diiday. Adna iska lacag loogu kuuli. Ninkiibaa soo xidhiidhiyey oo ka soo war doonay ilmihiisa berigii hore qabi jiray. Waa ninkii nafsiga ka soo gashay soo eriday weeyaan, ka subaxstay ninka ka soo dhacday weeyaan. Ninkiibaa hawsheeda u sheegatay. Ninkii baa ku yidhi ma caafimaad qabtaa? Ka guur magaalada, ka carar. Ma lagu soo furaa? Alxamdulilah rabbil naa magaalada ka carar buu ku yidhi. Magaalo kale u geeyey. Bartii buu sanad ku biilinayay. Qurbuhuu ka tegey, halkiibuu ugu tegey, waa meheriyey. Nolosha markaa mayna circulation iska hor iyo daba wareegaysa. Waa ka baxay nafsigu markaa ma waaro baashu waa ila meerayso, waa circulation weeyaan.